Noqoto reer Deri?
Haa, jawaabtu waa haa. Ka reer Deri meehe, anugu hadda reer Deri way soo doorteene, waxaan ugaa soo ahay.
Usha aan duuxaya dhayahoodiidaha usha ku dhiibataya ka dhaqaaleeya noqo.
Fikradani waxay ku dhalatay reerka anigu aan ka soo jeedo ama beeshaan ka soo jeedo oo aan hadda ka hor ahayn saldanad la raaco oo sii jirtay. Marka baahi badan oo loo qabo saldanada ayaa jirtay. Marka guddi baa jiray loo saaray hawsha inuu ka howlgalo oo muddo dheer ku mashquulsanaa. Muddo 2 sana ay guddigaasi wadeen shaqadaas. Ugu dambayntiina odayaal reerka beesha ka dhashay, beelweynta reer Deri iyo baahawadaagtooda oo ah jilbo kale oo reer Haaruun uuna hoola iyaga maaragtay ay wada nool yihiin oo walaal yihiin. Marka reer Haaruun oo reer Sahaaq oo Maxamed Subeer ayaan ka hadlayaa, waa beesha aan ugu aqbasay. Marka odayaal ka soo jeeda beeshaas oo tiradooda aan ku qiyaasi karo 100 oday ayaa fadhiistay magaalada Nairobi. Aniga oo waddanka dibadiisa ku maqan oo goobtan ka shaqaynaya ku sugan ayay soo waceen muddo hadda 7 bilood la joogo. Sidaas ayayna iga codsadeen inaan ku noqdo hoggaanka reerka. Aniguna sidaas aan u aqbalay codsigoodii anoo tixgelinaya, maadaama aniga oo maqan oo aan soo raadsan ayagoo isoo doorteen.
Weligaa ma ku fikirtay inaad ugaas noqoto?
Maya, Catoosho, weliga kuma fikirin runtii.
Xaggee lagugu caleema saaray?
Waxaa lagu caleema saaray santarka ceelka weyn ee Sasabane loo yaqaano, geed weyn oo la yidhahdo Gobducaale oo ku yaala duleedka gobolka Sasabane.
Marka laga soo tago 100 oday oo reerkaaga ah inay ugaasnimada kuu doorteen, ma is leedahay waad u qalantaa inaad ugaas u noqoto reer Deri?
Taas dee kolley haa, jawaabtu waa haa. Ka reer Deri meehe, anugu hadda reer Deri way soo doorteene, waxaan ugaas u ahay beelweynta ama bulshaweynta ku nool gobolka Jarar iyo gaar ahaan inta gobollada kale la wadaagaba gobolka DDS.
Waa gartay. Ugaasnimadu way dhib badan tahay in lagu caleema saaro kadibna la yidhaahdo waa Ugaas Maxamuud. Wax badan baa ku xeeran, mag baa jirta, dhib baa iman, waa la isdili, waa la isqoomayaa. Waxaas diyaar muu tahay?
Haa, mas-uuliyaddeeda shaqadeeda ka mid tahay, waa shaqooyinkeyga. Marka wax hadda wax dhibahoo hadda taagan ma ogin, mana filayno, laakiin way iman karaan. Marka waqtigay yimaadaan insha Allah waxaan rajeynayaa sida ugu habboon.
Caqabadda hadda hortaalla reerkiina ama dariska ay reeraha ay leeyihiin ood is leedahay allaylehe waad bilaabi kartaa xallinteeda ama wax ka qabashadeeda ma jirtaa?
Ma wax taba shacab wax dhibaato hadda beesha anigu aan matalay iyo beelaha deriska la ah ama maaragtay ay wada degan yihiin ka dhexeeya ma jiro. Laakiin waqti walba waad dareemi kartaayoo ama ceel baa laysku qoomaa ama maaragtay daaqsin baa laysku qoomaa ama deegaaniin baa laysku qoomaa. Deegaankan oo kale waxaa ka jira qabalayn samaynta iyo degmo samaynta cusub waa laysku qabsadaa. Marka haddii ay timaadaba matalan, Ilaahay kama filayne, waxaan ku kalsoonahay inaan maaragtay sida ugu habboon u xalin doono.
Cadaaladda mas'uul walba u ah lafdhabar. Ma is leedahay waad leedahay cadaaladdii loogu xaqsoori lahaa reerkan ku caleema saaray iyo reeraha la deganba?
Catoosha, horta cadaaladdu inta badan oo aynu ognahay diinteena Islaamka aad iyo aad uga hadashay, adduunkana maanta lagaba la'yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan insha Allah ku dadaalo, waa ku dadaali doonaa idinka Ilaahay.
Ganacsade Nairobi degan baa tahay. Reerkan ugaaska kuu doortayna dowlad deegaankay degan yihiin iyo Dhagax Buuroon hadda joogo. Dhex joogidna way u baahan yihiin. Ma Dhagax Buur baa dhex joogay iyo reerka dhulka ay ku nool yihiin, mise Nairobi aad ku noqonaya ganacsigaagii?
Maya, waa waqtigayga inta badan halkaan ku qaadan doona haddii Ilaahay.
Ugaasnimada marka laga soo tago, maxaad kalood qabataa?
Sidaad og tahay, anigu reer Nairobi baan ahay, Nairobi baan deganahay, ganacsadaan ahay. South Sudan ganacsiga ku badan yahay. Nairobina waan ka ganacsadaa. Marka ganacsiga ayaa mihnadeeda koowaad oo maarata aan ka shaqeeyo.
Beecmushtarkaaga iyo ugaasnimada ma isku dhex wadi kartaa?
Haa, waa la isku wadi karaa insha Allah, saasaan rajeynaya.
Waa gartay. Waxaa la ii sheegay inaad shahaadada sare ee PhD-ga diyaarinayso.
Atoosho, anigu background ahaan waxaan ahaa caafimaadka public healthga la yidhaahdo oo bachelorkayga ama bachelorka aan qaatay Jaamacadda Alsaciib Al Azhar la yidhaahdo oo ku taala wadanka Suudaan baan ka qaatay 2007. 2011kiina master baan ka qaatay oo public healthga uu lahaa, epidemiology qaybta leedahay, Department of Epidemiology, oo cudurrada faafa ah, ka hortag cudurrada faafa ama hakinta cudurrada faafa. Haddana isla fieldigii baan kusii wadaa oo maaragtay Nairobi University ah.
Ugaas, nin wax bartay, saddex shahaado wata, shahaadadii ugu sarraysay PhD hadda diyaarinaya, ganacsade ah, haddana ugaasnimo loo caleemo saare. Soo ma moodid dhaqankii lagu yaqaanay isimada dhaqanka inaad wax cusub kusoo kordhisay?
Catooshow, jawaabta waxaa weeye dhinac waa haa, dhinacna waa maya. Dhinac waa haa oo dee yani waxaa laga yaabaa inayna ku badnayn geyga Soomaalida ruux aqoon-yahana oo weliba aqoon sana haysta, shahaado PhD haysta, inuu noqdo hoggaan dhaqan. Laakiin dhinaca kalena waa jawaabtu waa maya, oo waxa isbedelay waa waktiga iyo lifestyleka lagu jiray iyo sida adduunka isu bedelay. Ani keliga isma bedelin oo anigu wax cusub lama imanina, adduunka heerkaa maraya hadda oo xagga u wajahaysta. Marka waa shay dabiici, waa iska caadi baan isleeyahay.
Waa gartay. Bal noloshaada ka warran, imise xaasaad leedahay?
Dhowr xaas baan leeyahay.
Hoggaanka dhaqanka deganaan, dabeecad, dulqaad iyo u baahanta, qof nooceed isku tilmaami lahayd?
Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin is amaanay waa riis nuugtay, laakiin inta wanaagsan baan isku tiriyaa.
Waa gartay. Meeqa sanad ka maqneed gobolkan Jarar iyo degmadan Dhagax Buuran caawa joogno?
Muddadii halgankii hubaysnaa iyo dagaaladii maaragtay xoreynta waddanku ay socdeen intii si badneed waan ka maqnaa. Marka isbeddelku intuu dhacay 60 sane hadda u dambeysay ee xukuumadda cusub joogto ayaan waddanka ku badnaa oo iman jiray. Anigoo marar badanna ka maqnaan jiray, laakiin inta badan waan kusoo laalaaban jiray. Hadda un baan se rabaa inaan si rasmi ah u dega, maadaama uu isbeddelkaas uu horseeday degenaansho iyo xasilooni iyo maaragtay nabad lagu noqon karo. Waana tahay igu dhiirigelisay inaan dadkayga hoggaan.
Ugaasnimada aqoon uma lihid, ugaasnimada meel lagama soo baran karo oo tababar uma baahna. Misleeda bilaha ugu hore waad ku rafaadi doontaa?
Haa, laakiin bee'ada ay bari doonto, environmentiga jira halka ka jira ay bari doonaan, oo dhaqankiiba halka ka jira, halkan waa hoygii dhaqanka. Marka waa baran doonaa sida insha Allah.
Hadda dadka ma Maxamuuday ku yidhahdaan markay ku yeerayaan, mise Ugaas Maxamuud baa lagu yidhahdaa?
Ugaas Maxamuud baa la yihahdaa, laakiin aad iskuma qaado, waan la qabsanin weli.
Marka hadda haddaad sii jeedsato oon ugaas ku dhaho, ma laga yaabaa markiiba inaad soo jalleecdo, isu garato inaad ugaas tahay?
Maya, taasi waqti bay qaadanaysaa toosho.
Dalkayahan garsoor xafladay ku.